Shir xasaasi ah ayaa maanta ka dhacay magaalada Entebbe ee dalka Uganda. Waxaa looga hadlaya ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ee AUSSOM loo bixiya magacooda, islamarkaana markii saddexaad magaca loo bedelayo. Ujeeddadu waxay ahaa shirkaasi in ciidamadaasi loo helo lacaga ay ku howlgalaan, dhinaca kalena ay qayb ka noqdaan dagaalada argagixiso ee ka dhanka ah ee kooxaha Al-Shabaab iyo dhinacyada kale ee ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba shirkan intii uu Entebbe ka socday, waxaa la warinayaa in jawigiisii wadahadalka ay wax badan isbedbedelayaan maanta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya malaf culus ayaa loo dhiibay oo la rabo inay ka soo shaqayso muddo 3 bilooda, halka dhinaca kalena waddamadii halkaasi joogay oo Uganda ay ka mid tahay ay qaateen fayl kale oo ay la aadayaan dunida, kaasi oo la xidhiira inay lacag u soo raadiyaan ciidamadan Afrikaanka ee ka howlgalaya Soomaaliya. Haddaba dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ma ka soo bixi kartaa waajibaadka ay ka soo qaadatay kulankaasi? Maxayse yihiin qodobadan oo ah kuwa xasaasi ah? Suuragalsa ma tahay marka la eego siyaasadda maxalliga ah ee Soomaaliya inay arrintani ay ka fusho gudaha dalka? Hadalladii kululaa ama hadalladii kululaa maanta uu sheegay Yoweri Musevenina maxay ahaayeen intii shirkaasi uu socday? Arrintan ayaan si gaara u dul istaagi doonaa maanta, saaxiibayaal. Barnaamijka Barrow Show ayaana ku qaabayn doonaa. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo biira baraheenna bulshada. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Shirka maanta ka dhacay magaalada Entebbe ee dalka Uganda waxa uu ahaa mid xasaasi ah, waxaana ka soo qayb galay madax kala duwan oo Afrikaana, gaar ahaan kuwa ciidamada ku yabaahay Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ah. Shirka waxaa la isku weydaarsaday ajandayaal culus oo muhiim ah, waxaana diiradda lagu saaray doorka ciidamadan ay ku leeyihiin xasilinta Soomaaliya. Labada dhinac ayaa isla soo qaaday muhiimadda ciidamadan ay u leeyihiin sii joogitaanka Soomaaliya, laakiin waxa ay wajahayaan cadaadis xoog leh oo dunida ayaa dhaqaale looga leeyahay. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in aragtideedii ku aadanayd hanaanka howlgalkan siday u aragtay aysan wax badan iska beddelin. Maraykanka ayaa horey uga aamusay shirkii Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeyey ee ku saabsanaa arrimaha ciidamadan, taasi oo shaki weyn gelisay dowlado fara badan oo Afrikaan ah oo ku aadan sida Maraykanka uu taageero ku sii siin karo Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamadan ayaa la filaya kol hore inay isaga baxaan dalka, laakiin dowladda ayaa sheegtay marka la eego baahida hadda taagan in weli aan laga maarmin shaqadooda oo ay muhiim tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sii barbar taagnaadaan. Hadda shirka ka dhacay magaalada Entebbe waxyaabaha diiradda lagu saaray ee la isla soo qaaday waxaa ka mid ah arrimaha la xidhiira xasiloonida siyaasadeed ee gudaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo sheegay inay muhiim tahay inay raadiyaan madaxda kale ee siyaasadeed, islamarkaana la abuuro xasilooni siyaasadeed oo gudaha ah, taasi oo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu amray in ay si weyn uga shaqeeyaan muddo 3 bilood ah. Wixii arrintaasi ka soo laabtana dib la isugu soo noqdo Entebbe iyo Uganda oo shir arrimahaasi ku saabsan la wadageli doono. Marka la eego dhinaca Soomaaliya, xasiloonida siyaasadeed ma aha mid fadhisa. Puntland iyo Jubbaland dowladda waa ay ka ganaasacsan yihiin marka la eego siyaasadda, mana waayadii ugu dambaysana qayb kama ahayn shirarkii ka dhacaya dalka. Axmed Madoobe dowladda federaalka ee Soomaaliya hore waxay ugu jartay waaran soo qabasho ah, islamarkaana waxa ay diiday sharciyadda doorashadii uu ku soo baxay, taasi oo la isweydiin karo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan ay uga shaqayn karaan. Puntland oo hadda Daacish la dagaalamaysa qudheeda dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ishayaan. Isku soo jiid marar badan la isku dayana waa ay suuro geli waysay in arrintan xal loo helo. Hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya malafka ay meesha ka soo qaadatay ee Entebbe shirkii maanta ka dhacay waa arrintaas oo la yidhi waa in siyaasadda maxalliga ah dowladdu ay isku soo duudo, islamarkaana Soomaalida oo hal af iyo hal aragti leh ay Entebbe ku soo laabtaan, muddo 3 biloodana arrintaasi la isugu soo noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xooggan oo ka imaanaya beesha caalamka, gaar ahaan reer galbeedka iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Ayaa horey u saarnaa, iyadoo mucaaradkana kulamo dhinacyadan ay la galeen ay tilmaameen inay muhiim tahay wadahadal in la isugu yimaado. Hadda waxay u muuqataa si arrimaha dowladdu ay naawilaysa ay u hirgalaan in tanaasulaad fara badan la sameeyo, laakiin lama oga waxyaabaha laga tanaasulayo. Ugu horreyn, raadinta Axmed Madoobe ayaa hadda u muuqanaysa inay tahay mid muhiim ah, iyo weliba raadinta Puntlandna waa malaf kale oo muhiim ah, iyadoo shuruudihii Siciidani ay Villa Soomaaliya ay horey isugu diideen ay meesha yaallaan. Waxaa la eegayaa sida arrintan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga shaqayso. Marka la eego wakhtiga la qabtay iyo xaaladda Soomaaliyana, waa mid adag dowladda federaalka inay si dhaba arrimahani u wajahdo. Waxaa muhiima, sida khubarada qaar ay tilmaamayaan iyo ilaha ku dhowdhow shirkaba, in tanaasulaad dhinaca Villa Soomaaliya uu ka yimaado si Soomaalida ay meel isugu timaado, xalna loogu helaa arrintan. Marka arrimahaasi laga yimaado, dhinaca madaxdii kale ee Afrikaanka ahaa ee Uganda ay ugu horreysay, waxyaabaha gaarka ah ay qaateen waxay ahayd in dunida ay ka raadiyaan dhaqaalihii howlgalkan uu kusii shaqayn lahaa, taasina ay ka horeyso xasiloonida siyaasadeed ee gudaha ah ee Soomaaliya. Sidaad la socoteen, Maraykanku waxa uu horay uga ganacsacsanaa sida ay wax u socdaan. Shirkii Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana waa uu ka aamusay, taasi oo dhalisay xasaasiyad ku aadan in dowlado fara badan ay eegeen Maraykanka iyo sida ay wax isku bedelayaan. Wargeysyada qaar ee Amerikaanka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku soo tabiyey in aragtidii Maraykanka aysan wax badan iska bedelin, isla markaana qorshihii Maraykanka ee ku aadanaa howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya oo weli meeshiisii taagan yahay. Midowda Afrika waxa ay Soomaaliya soo galeen bishii Disembar sanadkii 2007-dii, xilligaasi oo ay Muqdisho ka dhacayeen dagaallo kulul oo u dhexeeyey ciidamadii Itoobiya iyo kooxihii iska caabinta ee koonfurta Soomaaliya. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxa ay si weyn u garab istaageen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaallo ayay ka qayb qaateen qaarkood looga saaray deegaano fara badan kooxaha argagixiso ee kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada. 18 sano kadib, Soomaaliya oo horey loogu tababaray in ka badan 100,000 oo askari, sida xogaha qorani ay tilmaamayaan, weli waxay naawilaysaa in ciidamadan ay sii joogaan, qaybna ay ka noqdaan howlgalka socda. Waxay sidoo kale arrintan lacag u raadinta Midowda Afrika ciidamadiisa Soomaaliya ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladdu ay ku jirto dagaallo qaraar oo ka dhan ah kooxaha argagixiso oo ay Shabaabka ugu horeeyaan, islamarkaana gobollada ku yaalla bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay hadda ka soconayaan dagaaladii ugu baanaa, xilli qabaa'ilku ay biritaarayaan dowladda federaalka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran ayaa la eegayaa isbedelada ay la imaanayaan maalmaha soo socda. Suuragalsa ma noqon kartaa, marka la fiiriyo si fudud, in Jubbaland iyo Puntland si dhow ay uga soo qayb galaan shirarka, islamarkaana ay qaataan xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya ay raadinaysana ay qayb ka noqdaan, iyagoo qaadanaya waanwaan iyo wadahadal dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la gasho? Waxaase arrintaasi ka horeeya oo dhani waxay tahay, ma la aqoonsan doonaa sharciyaddii doorasho ee Axmed Madoobe, taasi oo ay Villa Soomaaliya horey u diiday? Waxaase la eegi doonaa arrintan meesha ay ku soo dhammaato iyo sida ay ku soo gabagabowdaba. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Wararkan iyo wixii kale ee ku soo kordha barnaamijyadeenna dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.